بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم caawa darsigan waxa uu ka bilaabmaya aayadda 141 ee suuratu Shucaraa, qisada qowmu Thamuud, oo waxaanu soo qaadan dhowr qowmoo hore oo ka mid ahaayeen qowmu Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam, qowmu Nabiyullaahi Muusa iyo qowmu Nabiyullaahi Huud calayhi asalaam. Allah marka halkan waxau uhi: Kadabat Thamuudu almursaliina id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Allah waxau uhi: Kadabad, waa beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, almursaliina, ambiyadii loo soo diray rusushii bay beeniyeen. Id xilli bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum, walaalkood kii xigaalkooda ahaa ee Saalixun Saalixa, waxa uu ku yidhi: alaa tattaquuna, miyaydan Alla ka cabsanayn? Innii lakum rasuulun, rasuul baan idiinay, rasuulkaasoo amiinun, ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqdo, waadiicuunii, anna i adeeca. Wamaa asalukum calayhi, idinkaga weydiisan maayo diinta markaa risaalada tabliiqeeda iyo gaadhsiinteeda, min ajran, min ajrin ay ajran, wax mushqaayada idinku weydiisan maayo. In ajriya, mushqaayadaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi, Ilaahay xaggiisa ayuunbay ahaat. Atudrakuuna, ma waxa u malaynaysaan in laydiin daayinayo fii maa haahunaa, halkan waxaa ku sugan oo raaxa iyo markaa nicama, aaminiina xaalaatiin kuwa aamina, fii jannaatin, beere laydiin daynayo, wa cuyuunin, durduro, iyo wa suruucin, sarac, iyo wa nakhlin, timir, timirtaasoo dalcuhaa, midhaheedu, hadiimun, kuwa bislaada ay yihiin. Watanxituuna, miyaa qoraysaan, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, qurgurya miyaa ka qoranaysaan, faarihiina ay xaadiqiina xaalaatiin kuwa arrintaa xarfaan ku ah. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waadiicuunii, anna iyo adeeca. Walaa tudiicuu, hana adeecina, amra almusrifiina, kuwa xaqa ka baydha markaa arrintooda ha adeecina, aladiina kuwaasoo yufsiduuna fi lardi, dhulka Ilaahay qarribaaya, walaa yuslixuuna, waxba aan hagaajinayn. Halkan Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam nimankii reer Thamuud waxa uu la dhex qaaday markaa wacdi iyo waano. Nimankuna waxay ahayd niman Ilaahayna aan caabudin, dhinaca kale marka laga dhulka fasahaadiyo niman dadka dhibo oo daalimiina ayay ahaayeen. Haddaba sidii ambiyada Ilaahayba dumarkooda ay ula hadli jireen ayuu Nebiyullaahi Saalix ula hadlay. Waxaa kaloo Rabbi yihi markaa: kadaba Thamuudu lmursaliin, nimankii reer Thamuud waxa ay beeniyeen mursaliintii loo soo diray. Nebigay beeniyeen Nebiyullaahi Saalix buu ahaa. Waxaa ambiyada looga dhigo, ambiyada loo camimay oo loo yidhi ambiyadii Ilaahay oo dhan bay beeniyeen, waxaa loo yidhi waxa ay tahay ambiyada dacwaddooda ayaa mid ah. Maadaama dacwaddooda ay mid tahay, Ilaahay halla caabudun ay ku baaqayaan, waxay qofka nebi qura beeniyaa inuu ambiyadii Ilahay oo dhan beeniyey ayuu ka dhigan yahay. Marka saasaa Qur-aanka waxaynu ku arkaynaa marka ambiyada laga warramaayo ummad la leeyahay marka ambiyadii oo dhan ma rusushoo dhan bay beeniyeen. Allah wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Saalix warka uu nimankan ku yidhiyo: id qaala lahum akhuuhum Saalixun. Akhuuhum waa akhuuhum fi nasab, walaalkoodii xagga nasabka iyo ninkii ay tolka ahaayeen, qaraabadu ay ka dhexaysay, ayaa wuxuu ku yidhi: alaa tattaquuna, miyadan Ilaahay ka baqanayn? Marka dee nebiga inoo sheego wuxu uhi: wakaana yubcathu nabiyu ilaa qowmihi khaasa wabucithu ila nnaasi caama. Waxa khasaa'ista Ilaahay rasuulka uu siiyey, waxaa rasuulku yidhi ambiyadii hore waxay ahaayeen qoomkiisa ama qoyskoodunbaa loo soo diri jiray iyo reerkooda, anigana waxaa lay soo diray markaa dadka oo dhan baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan ninkay nasabka walaalaha ka ahayna Nebiyullaahi Saalix baa waxa uu ku yidhi: alaa tattaquuna, miyaydaan Ilaahay ka dhowrsan? Ilaahay ka dhowrsada bimacna uu isu sheego, wuxuhi rasuul baanay xagga Alle ka yimi, rasuulkaasoo amiinu la aaminayo, risaalad markaa loo soo dhibo lagu aaminay. Waxa uu faray inay Ilaahay ka baqdaan, isagana ay addeecaan. Wuxuu uga warramay mushqaayad iyo adduun uu ka doonaya inaanay jirin, oo diinta marka la rumeeyo ama xaqa la raaco ima dadaaladan iyo juhuuddan uu bixinaayo wax mushqaayadan uu ku qaadanaya inaanay jirin, wax Ilaahay xaggiisa ku maqan mooyaane. Nicamkay haysteen buu uga warramay, wuxuuhi: atutrakuuna fii maa haahunaa aaminiin, ma waxay aaminsan tihiin oo aa moodaysaa nicamkanaa ku dul sugan tihiin iyo raaxadan in laydiin daynaayo idinkoo aamin ah? Markaasuu nicamkii ka warramay fii maa haahunaa iyo bedel ka tahay fii jannaatin wa cuyuun. Atutrakuuna, miyaa laydiin daynayaa, fii jannaatin, beero, iyo wa cuyuunin, durduro, iyo wa zuruucin, markaa midho baxay oo hadhuudh iyo gelaya wixii la midka ahaa, wa nakhlin iyo timir, waa jamac markaa nakhligu.
Mufradkiisu waa nakhiilna, waa nakhiil, nakhlatuna waa la nakhiilna waa la yidhaahdaa. Timirtaasoo dalcuhaa midhaheedu hadiimun kuwa bislaaday ay yihiin. Watanxituuna waa qoraysaan min aljibaali buuraha waxaa ka qoranaysano nicamkay ka mid tahay buyuutan guryaa ka qoranaysaan faarihiina ay xaadiqiina idinkoo xarfaana. Oo waxay samayn jireen buuraha ayay qori jireenoo dhagxaanta waaweyn intay qoraan ayay guryo ay degaan ka dhigi jireen. Taasi waxay kutusaysaa bay culimmadu yidhaahdaan awoodda Ilaahay uu siiyey oo qof markaa dhagax qoraayo, waa dhagax marka la qoraayo dee qofku dhagax yar buu qori karaa, lakiin iyagu waxay qorayeen buuro dhanay guryo ka dhigtaanoo maqsinayska dabagala ay ka samaystaan ayay qorayeen. Waa talabaadii cumrigooda dheeraayo dhoobadii ay saarsaarayeen bay aamini waayeen. 400 500 sano qofku markuu noolaado dee intaasoo guri ayaa dumaayuu isaga baxaayay. Berigii dambe yidhahan war niman yahow, dhoobadanaynu saarsaarayno dee kolba guri dhisbaabay nagaga jaray oo nafta inoo keenaye, aynu dhagax u gurna dhagaxaan isbedel. Markaas dhagaxa qorteen marka dhulka buurahaasa ay u degeen. Ilaahay inay ka baqdaan buu faray, nebigana ay adeecaan. Waxa uu ka reebay walaa tudiicu amra almusrifiin, nimanka musrifiinta la yidhaahdo ee xaqa geesmada warkooda yaan la adeecin. Bini aadamkuna way ku maman yihiinoo waxay u dheganuul yihiin dadku, waxay u dheganuul yihiin hal jeer dadka Ilaahay dariiqiisa gees mara, ama ha ugu baaqaan marka waxyaala Ilaahay xarimay, ama daacaadka Rabbi ha iska hortaagaan, kuwaasay u dheganuguliyiin. Aladiina yufsiduuna fi lardi, kuwaasuu dhulka Ilaahay qarribaayo, walaa yuslixuuna, waxba aan hagaajinayn. Ila qof baaba fasaadna ka dhaca islaaxna la yimaad ee nimankani laa yuslixuuna wayufsiduun. Marka Allah wuxu uhi kadabad waa beenisay Hamuudu reer Hamuud almursaliina, ambiyadii bay beeniyeen. Id xilli qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkoodii Saalixun Saalixa buu wuxuhi alaa tattaquuna, miyaydaan alle ka cabsanaynin? Innii lakum rasuulun, rasuul baan idiina, rasuulkaasoo amiinun, fattaquu llaha, Ilaahay ka baqda, waadiicuunii adeeca. Wamaa asalukum calayhi, diinta soo gaadhsiinteeda idinku weydiisanayo, min ajrin ay min ajran wax mushqaayada, in ajriya ay ma ajriya, ajarkaygu iyo mushqaayadaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi, ilaa cinda rabbi, xagga Ilaahay subxaana wa taala mid ka ahaatay weeyaano Ilahay baan ka sugaya. Atudrakuuna, ma waxa u malaynaysaan in laydiin daynayo fii maa haahunaa, waxaanaa ku sugantihiina, waxa marka fii maa haahunaa, waxa halkana iyo nimcadana haysataan, aaminiina xaalaatiin kuwa aamina, fii jannaatin mabeeraa laydiin dayn, iyo wa cuyuunin durduro, iyo wa suruucin firi iyo wixii la midka ah, iyo wa naqlin timir, timirtaasoo dalcuuha midhaheedu hadiimu kuwa bislaada ay yihiin. Watanxituuna waa qoranaysaan, ama watanxituuna miyaa qoranaysaan, min aljibaali buuraha xaggoodii miyaa ka qodaysaan oo ka qoraysaan buyuutan gurya, faarihiina ay xaadiqiina idinkoo xarfaan ah oo qabsa guryaha loo qoro aqoon u leh. Dee guri baa la dhisay waynu maqalnay, laakiin guri baa la qoray weeyaan. Halka guri baa dhagax baa la qoraya, guri baa laga dhiganaya. Marka fattaquu llaha, Ilaahay ka baqda, waadiicuunii anna iyo adeeca, walaa tudiicuu, ha yeelino ha adeecina amra almusrifiina, kuwa musrifiinta arrinkooda, aladiina yufsiduuna fi lardi, kuwaas dhulka Ilaahay biinaaya, walaa yuslixuuna, waxba aan hagaajinay. Adduunyada waxa roga dee qof wax qarribayo marka mufsida oo la adeeco. Kuwan la leeyahay markaa wax dhulka ayay biinayaan waxba hagaajin maayaanna waa ru'aasadoodii iyo kuwii shirkiga iyo gaalnimada ugu baaqay, kuwaasa la leeyahay war nimankaasi niman la adeeco loo dhega nuglaado ma ahay, ha u dhega nuglaanin. Balaynu eegna iyaga iyo jawaabtoodii. Qaaluu waxay inamaa anta waxaa tahay waxa weeyaan Saalixow, inamaa anta adigu waxaa tahay min almusaxariina, dad la falay nin sixranoo kuwa la sixray ka midabaad. Ma anta ilaa basharun, bashar mooye wax kale matid, basharkaasoo miluna annaga nala mida. Faatii biaayatin, bal hadda aayadkan, in kunta min asaadiqiina, haddii nebi baan ahay ay kaa dhabtay, bal hadda aayadkee. Qaala wuxu uhi haadihi tani naaqatun hal weeye, hashaasoo lahaa shirbun, wax kal bay leedahay ama nasiib bay leedahay, ay maalin ay cabta ayay leedahay. Walakum shirbu yowmin, idina maalin kalkeed baa laydin maalintaasoo macluumin. Walaa tamasuuha, hashana taabsina, bisuu'in wax dhiba, oo fa yaakudakum idinku absado cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Facaqaruuha, hashi boqnaha ayay jareen. Fa asbaxuu waxay ku dambeeyeen ay ahaadeen naadimiina kuwa ka murugooda calaa maa facaluu waxa ay sameeyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaab baa ku habsaday oo qabtay. Ina fii dalika la aayatan, aayad baa arrintaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, agharkooduna may ahayn mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Waina rabbaka Ilaahina lahuwa alcasiisu, Allaha qaalibka, alraxiimu naxariista badan weeyaan Ilaahay. Halkan nimankii Nebiyullaahi Saalix way la hadleen, waxay dhahaan Saalixow, horta dee waxaad la socotaa nebi baan ahay unbaad la soo socotaaye, innamaa anta waxaad tahay un anagu saanu ku aragno min almusaxarina, kuwa la falay. Qofka la falay dee sixran la derderay ee marba si u hadlaa, qaabkaasaad anagu aanu ku aragna.
Waxaa kaloo lagu fasiray min almusaxarina ay min almakhluuqiin, qof makhluuqa baa tahay oo makhluuq baa dee nala siman baa too si aadan anaguma nebiye aanaanu ahayn ba adna aanad nebi iyo rasuul toona u ahayn. Ma anta adigu mithla basharun, bashar baa tahay, basharkaasoo miluna annaga nala mida. Bashar laba basharoo isku mid aynu nahayo, dee markii aadan nebi matin aniguna nebiye sa aanaan u ahayn. Marka basharkaasoo miluna fa'ti bal hadda keen biaayatin, aayad keen, xujo keen, in kunta min asaadiqiin. Weliba xujada iyagaa tilmaamay, waxay hadday ay markaa kaa dhab tahay nebinimadan iyo rasuulnimadaas sheeganaysaa, buurtaa buurhebla ha foolato oo buurtaas ha dhasho oo hal fiican ha dhasho, qurux badan oo haldoor ahoo caanaheedu ay nagu filnaadaan, buurtaas caynka ha yeesho. Marka dee dad geelleeyay ahayn. Marka qaala haadihi naaqatun buu yihi. Marka hashaad doonaysan, haadihi tani naaqatun hal weeye, hashaasi lahaa shirbun, kal bay leedahay, walakum shirbu yowmin macluum. Waxaa la yidhi darkii dooxay biyaha xoolaha ka waraabsan jireen ayaa hashii markii buurtii marka ay ka soo baxday ayaa waxaa la hashan waxa samaysaan sow maydaan buu hashaasi markaa ha timaado. Horta hashii timi, buurtiina hashii dhashay. Markaa dhinaca horta imtixaan bay kaga tahayoo waxay doonayeenoo ay arkeen. Imtixaan labaad waxaa la dooxan biyahan le ama darkan biyaha ka cabtaan idinka iyo xoolihiinnuna maalin bay idin cabbi, hashuna maalin bay cabbaysaa. Hashu maalinta ay cabbaysana caanaha soo dooraysa, hashaa maalaysaan. Marka idinku kule maalin walba waa imanaysaanoo maalinaa hashii maashaan iyo maalinaa xoolaa waraabsataan. Nimankii dabeedna ila waa masiibe ee hashii bay la huudmeenoo ay naceen. War hashan baase geela un ka cabbaysa ee geelu markaa waxa weeye maalintuu cabbi lahaa naga cabbaysa ee biyaha biyo cabka badan leh, wallaahi warkeedu waxa weeye waa in hashaa shaqo laga qabtaa bay yidhaahdeen. Marka deedna nebigu waa u digo, wuxu uhi walaa tamasuha, taabsina bisuun wax dhiba oo fa yaakudakum idin qabto cadaabu yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed baa idinku dhici doona, cadaab daran baa idin qaban doonee, war hashaa nabadgeliya. Marka faqaala lahum rasuulu llahi naaqat Allaahi wasuqyaaha baa Ilaahay rasuulka Rabbi usoo diray, wuxuu yidhi naaqat Allah, ixdaruu naaqat Allah, war hooy hashaa la iska ilaaliya, hasha Ilaahay iyo wasuqyaha cabbitaankeeda iyo kalkeeda maalintaa war hala nabadgeliyo. Facaqaruuha, hashii boqnahay jareen. Marka hashii boqnahay gooye. Haddaba waxaa kusoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi kimad idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqat Allahi wasqiyaaha fakadabuuhu facaqaruuha. Meel kale Ilahay wuxu uhi fatacaataa facaqar, hasha ninka qalay nin quru ah, fatacaataa waa laacay hashii ama waa soo xaydxaytay oo facaqar hashii gondaha ayuu jaray. Haddana Ilaahay meelo kale wuxu uhi facaqaruuha, hashii gondahay jareen. Marka way ku wada socdeen. Marka waxa le munkarka qofka sameeya iyo ka ku raacsane markaa ku faraxsanay hal la sameeya le xagga dunuubta markaa waa ka siman yahay, labada waa laba dembaabay. Marka maanaa qof baa la dilay oo dhiiggiisii la daadiyey, qof muu dilin laakiin in la dilo ayuu ogolaa, in la dilo ayuu ogolaa, qofna waa dhibtuu geystay. Marka ha kala dembi bataan, laakiin waxa weeye dembigii ninkan mushaarik buu kula yahayo, qof dembigii la wadaagayo weeye. Walidaalika ayaa waxaa waajiba qofku had iyo jeer waxa dhacda oo qofka dee waajib ku ah inuu iska ilaaliyo dunuubta, inuu mushaaraka dembi aanu shaqo ku lahayn oo aanu gelin, waxa weeye inuu iska ilaaliyo. Waxaa dhacday axad saalixiin ayaa su'aal la weydiiyey, colaad fidnoo dhacdaa la yidhi, bal hadda ka war Cumar bin Cabdilcasiis baa raxmatullaahi tacaala calayh, boqorkii khaliifatu raashida ee dowladdii reer Bani Umaya ayaa lagu yidhi bal waxaad ka warantaa yaa amiir almuuminiin, yaa khaliifata marka yaa khaliifata rasuulillaah oo yaa khaliifata fi lard, bal waxaad ka warantaa dagaalkii caynkaa iyo caynkaasaa dhacay ka waran. Wuxuu yidhi masiibo Ilaahay gacantayda ka badbaadiyey afkayga kaga qayb noqon maayo. Manaa balaayo gacantaadu aanay tiigsan oo aanay gelin oonay ka qayb gelin carabkaaga lagama qayb gala. Marka carabkaaga la badbaadsayey qalbigaagaba. Allah markaa wuxuu yidhi markay markaa hashii gondogooyeen fa asbaxuu waxay noqdeen naadimiina, kuwo ka murugaysan. Oo murugadan maxaa ugu wacan? Cadaabkii bay arkeen, cadaabkii ku soo socda ayay arkeenoo markaasay murugad, murugadaasina may anficin. Hadda ogow, fii bacdi alawqaat qofku hadduu kiiska uu galay uu ka murugoodo, murugadaas way anfacaysa. Waa goorma? Waa qabla mucaayanati alhalaag, halaag intaanu qofku indhaha saarin iyo cadaabka intaanu arag, murugada waxbay u taray, war maxaa kugu watay, war maad iska daysid, waad khaldanta, way anfacaysaa marka. Lakin bacda mucaayanati alhalaag anfici mayso. Allah wuxu uhi qaaluu wuxu uhi inamaa anta waxaa tahay min almusaxarina, kuwa la falay baa tahay. Qaala wuxu uhi dabeedna maa anta manatid ba ilaa basharun, bashar baa tahay, basharkaasoo miluna annaga nala mida. Faati biaayatin, hadda aayaadkan, in kunta min asaadiqiina. Qaaluu wuxu uhi haadihi tani naaqatun, hal weeyi, hashaasoo lahaa shirbun, kal bay leedahay, kal cabitaan nasiib bay leedahay maalin ah. Walakum shurbu yowmin, idna maalin baa leedihin, maalintaasoo macluumin markaa macluum.
Walaa tamasuuha, shana taabsina, bisuu'in, ay markaa biadan, wax dhiba ha taabsiinina, oo fayaakudakum idin qabto cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Facaqaruuha, ashi gondahay jareen, fa asbaxuu naadimiina. Faakhadahum alcadaabu, cadaabkii baa qabtay, cadaabkii Alleh. Ina fii dalika laayatan, taa aayad baa ugu sugan. Wamaa kaana akharuhum, agharkooduna may ahaanin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeye may noqon. Waina rabbaka, ilaahina, lahuwa alcasiisu, casiis wuxuu yahay qaaliba cidda xaqa ka baydha, alraxiimu, waa u naxariis badan cidda xaqa waafaqda ee dariiqa xaqaa qaada. Qoomkaana halkaasaa beyjkooda ku laabmayoo waa fa kaanuu uma lam yakuunuu, way jiri jireen, dabeedna waa markii dambe waa la ilaaway. Kullu madkuurin fasayunsa, kullu man calaa fallaahu aclaa, wakullu madkuurin fasayunsa. Waxay noqdeen wax la ilaawo. Marka nimanka adduunyada camiray, xoolaha ku haystay, xarfaanta ahaa, cumrigeedu dheeraa, beyjkoodii adduunyada taariikhdooda saasay u laabantayoo taarikh baa ka hadhay. Marka niman kale, Rabbi wuxu uhi: kadabad, waa beenisay, qowma Luudin, reer Luudna waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Id xilli qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum, walaalkoodii Luudun, Luud ahaa ayaa wuxu uhi: alaa tattaquuna, miyaydaan Alle ka cabsanaynin? Innii lakum rasuulun, rasuul baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun la aaminay, ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqda, wa adiicuuna, iyeela. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, waxa duunana markaa idinkaga ramo diintan gaadhsiinteeda, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ata'tuuna dukraana, ma ragga ayaa u tegaysaan, min alcaalamiina, xaalay raggu dadka ka mid yihiin, oo tadaruuna, miyaa ka tegaysaan oo ka santaagaysaan, maa khalaqa lakum rabbukum, Ilaahay wuxuu idin abuuray, waxaasoo min aswaajikum, xaasaskiinniiya? Bal antum idinku qowmun, qole ayaa tihiin, caaduuna, xadgudbay. Halkanna waa Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, waa xilligii Nabiyullaahi Ibraahim. Bale Nabiyullaahi Ibraahim waxay ahaayeen iyo Luud qaraa iyo Nabiyullahi Luud qaraabay ahaayeen. Waxaa la sheegaa Nebi Ibraahim inuu adeer u ahaa, ilma adeerna waa la yidhi, lakin waxay culimadu inuu Nebi Ibraahim adeer u ahaayo. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu Nabiyullahi Ibraahim Luud wuxuu kala soo hijrooday Nabiyullaahi Ibraahim ardu markaa Ciraaq. Intay ardu Ciraaq ka soo hijroodeen ayay ardu Shaam yimaadeen oo Falastiin dhulka ay soo degeen. Markay halkaa yimaadeen ayaa Nabiyullaahi Luud Ilaahay risaalad u dhiibay. Niman la odhan jiray reer Saduum oo nimankana ayaa loo daroolay markaa diinta gaadhsii. Nimankiibuu deedna Ilaahay diintiisii dayna ugu baaqo ayuu dhula dhex galay. Ilaa halkan wuxuu kaga warramay markaa nimankaasi dee inay Luud ay markaa ay beeniyeen, ambiyadii loo soo diray reer Luud inay beeniyeen. Waxaanuu ku yidhi walaalkood Luud. Hadda halkan id qaala lahum akhuuhum Luudun baa Ilaahay yidhi. Nasab ahaana may wadaagaynoo isagu wuxuu hadday nimankii reer Ciraaq buu ahaa, Ciraaq ka yimi, iyaguna degaankanay ahayn. Culimada qaar waxay leeyiin ukhuwadani waa ukhuwo xagga degaanka ah, waa degaankaas waxaa laga warramaya dad isku degaana inay ahaayeen, hayb may wadaagayn, laakiin ukhuwo degaanka ah bay ahayn. Marka alaa tattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqanaya miyaydaan ahayn? Innii lakum rasuulun amiinun baan idiina, fattaquu llaha waatiicuun, wamaa asalukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wuxuu ka markuu Ilaahay ugu baaqay Rabbi in la caabudo ayuu haddana fawaaxishta ay la iman jireen ka warramo. Wuxuuhi: ataatuuna dukraana, ma labkaa u tegaysaan, labkaasoo min alcaalamiina xaalo uu yahay, watadaruuna, waa ka tegaysaan, maa khalaqa lakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin abuuray, min aswaajikum, waxaase xaasasakiinni xaalo ay yihiin. Bal antum qowmun, qole ayaatin, caaduna, xaqa gees maray. Nimankii Nabiyullaahi Luud sidaasuu markaa ula hadlay. De markaa qoom fawaaxishtaa yaqaan iyo ceebaha anshaxumadaa niman yaqaan ayay ahaayeen. De waana anshaxumo maanta markii adduunyadii ay iskula baxdayoo dadkii xoogga waaweyne, gaaladii markay awoodda isbidaysay ay ku baaqaan. Taasina waxay sumad iyo calaamad u tahay dee qiyaamihii inuu dhow yahay, oo qiyaamuhu markuu soo dhow yahay adduunyada fawaaxish bay isla baxdaa marka, oo waxay meel walba xumaan baa ka dhacda, ilaa loo arka marka xumaantan wanaagba dadka qaar ay u qaataan. Ataatuuna dukraana, ragga miyaa u tegaysaan, min alcaalamiina xaala ay yihiin, watadaruuna, waa ka tegaysaan, maa khalaqa lakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin abuuray, min aswaajikum, xaala ay kuwaasi xaasaskiina yihiin. Bal antum qowmun caaduuna, qowm xadgudbaaya oo xaqa weydaaranaya ayaatin. Waxay culimmadu yidhaahdaan cuquubaadka Ilaahay qofka uu ku fuliyo waxaa ka mid a intaan aakhiraba loo degin ifka ku dhaca qofka xumaanta in loo wanaajiyo, wanaag iyo xalaashana qofka uu ka taga markaasuu ka santaago. Qaaluu waxay dha waa nimankii reer Luuda: lain lam tantahi, haddaad joojin weydo, yaa Luudu, Luudan, waxanaad wadda haddaad naga dayn weydiyo dagaalkaad nagu hayso, latakuunanna, ahaatee oo ahaatee, min almukhrajiina, degaankaa lagaa saari. Qaala wuxuuhi: innii anigu licamalikum, shaqadana wadan, min alqaaliina, kuwa markaa nacsan baana. Rabbi najinii, Ilaahu iga badbaadi, aniga iyo waahliya, ehelkayga waxaad ka badbaadisaa, mimaa yacmaluuna, xumaantan ay samaynayaan. Fanajaynaahu, waa badbaadinay, Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisii, ajmaciina, xaala ay yihiin.
Ilaa cajuusan, islaan marka laga reebo, fi lghaabiriina, maca alghaabiriina, kuwii may maca albaaqiina fii cadaabillaahi iyadu noqotay oo kuwii cadaabka u hadhay ka mid noqotay. Uma damarnaa, waa rognay, alaakhariina, kuwii kale ayaanu rognay. Waamdarnaa calayhim, waxaanaanu u daasiinay, madan, roob baanu u daasiinay. Fasaa, waxa u xumaaday, madarulmundariina, kuwa loo digo roobkooda waxa uu xumaaday, madarhum, kuwa roobkooda u xumaaday. Ina fii dalika laayaatan, taa aayaad baa ugu sugan. Wamaa kaana akharuhum, agharkooduna may ahaanin, mu'miniina. Waina rabbaka, rabbigana, lahuwa alcasiiz, Allaha qaalibka, alraxiimu, naxariista badan wey. Halkan nimankii shayaadiinta ahaa dee hadle, maxay ku hadleen? Maxay yidhaahdeen? Waa hanjabaad bay ku hadleen. Marka waxay dhahdeen: lain lam tantahi yaa Luud, Luudow, haddaad joojin weydo, ka hadhi weydo, ay maa tunkiru calayna, waxaanaad nagu diidayso haddaad joojin weydo, latakuunanna min almukhrajiina, waa lagu saariyo degaankaa lagaa caydhinoo dee degaankaa ku wada noolaan mayno. Waxaynu ugu tegi doonaa suuradaha dambe iyagoo leh: akhrijuu aala Luudin min qaryatikum, Luud iyo dadkiisa inaga saara, innahum qowmun yatataharuuna, waa qoom isnadiifinaayo oo yatanasahuuna can adbaari rijaali bay iska nadiifinaya. Waxay u arkayaan waxaan sax ahayn waxaynu wadno. De iminkay ka dhacda adduunyadoo dadkan gaaladii markay waxaan isla dhex qaadeen ayaa waxa dha dadka markaa ka hor yimaada in la yidhahda markaa sharcigaa lagaala noqonaya, waa lagu ciqaabayaa, waa caynkaa, waxyaala caynkaasna lagu samey. Marka nimankii waxay yidhaahdeen ha laga saara deegaankeenna. Marka waa inahum unaasun yatataharuun weeye. Waxay ku hanjabeen haddaad joojin weydo waa lagu saari ee waa joojin doonta. Qaala Luud wuxuuhi: innii anigu licamalikum, shaqadana wadal, min alqaaliina ay min almubqidiina, kuwa u cadhaysan ee aad u nocaaya ayaana. Nabiyullaahi Luud waa ducayso: rabbi najini, ilaahu ii badbaadi aniga iyo wa ahli, ehelkayga, mima yacmaluuna, cuquubada marka waxaanay samaynayaan ka dhalanaysa iyo waxaanay samaynayaanba ilaahu naga badbaadi. Fanajaynaahu, waa badbaadin nabiyullaahi Luud iyo wa ahlahu ajmaciina, idilkood waa badbaadinaba Ilaahay leeyay, ilaa cajuuzan, islaan marka laga reebo, islaantaasoo fi lghaabiriina, maca alghaabiriina, maca albaaqina fii cadaabillahi iyadu noqotay. Marka islaantaas waa xaaskii nabiyullaahi Luud calayhi asalaam. Mar kastoo reer Luud in Ilaahay rogo la sheego, ehelkii Luudna la badbaadiyey, islaantaa waa laga soo reebaa. Waxyaala cajiibka bale waxay mihaal ku noqotay oo tusaale kufriga. Wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luud baa Ilaahay mihaal. Marka kufriga lagu bixinaya tusaalaha, waxaa mihaal Ilaahay ka dhigay nabiyullaahi Luud xaaskiisii iyo nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa mihaal laga. Markaa dee waxaad dareemaysa meeshay kufriga ka gaadheen. Uma damarna alaakhariina, dabeedna ummadii kan Ilaahay waa rogay. Marka nimankii reer Luud Rabbi waa rogay. Degaankooda waxaa ardu Urdun, dhulkan Urdun ayuu ahaa. Buxayratulmeyt baa la yidhaha, haradii markaa geerida loo yaqaana dhulkoodii. Qolooyinkan wax baadhbaadha had iyo jeer reed baanu dabagalnaa iyo waxyaalaha sheega, waxay yidhaahdaan intaasoo mitir markii aanu galnay markaa buxayrada waxaanu ogaanay magaalooyin inay ku hoos jiraan. 500 oo mitir markaan hoos u galnay waxaan ogaanay markaa waxa weeye inay biyaha hoostooda magaalooyin la dumiyo, la baabiiyey ay ku hoos jiraan, markaasoo dhismayaashoodii iyo raadadkii hadhay markaa ay jiraan. Markaa badda Baxrulmeyt waxaa loogu bixiyey xayawaanaadka kuma noolaadaan, kuma noolaadaan, midho xareedaadka iyo kalluunka iyo ma galaan. Bad baktiyaa Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, si ay cibro ugu noqoto ummadaha dambe iyo dadka markaa waxay dambe adduunka iman doona. Allah wuxuuhi: qaaluu, waxayna lain lam tantahi, haddaad joojin weydo, yaa Luudu, Luudow, latakuunanna, waxaad ahaan ood ahaan, min almukhrajiina, kuwa la caydhiya la saaro. Qaala wuxuuhi: innii anigu licamalikum, shaqadina, min alqaaliina, kuwa diidan baana. Rabbi najini, ilaahu iga badbaadi aniga iyo wa ahli, ehelkayga, mima yacmaluuna. Fanajaynaahu, waa badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ajmaciina, ilaa cajuusan, cay marka laga reebo markaa islaanta, fi lghaabiriina, ay maca alghaabiriina fii cadaab illaahi ay iyadu noqoto. Uma damarnaa, waa baabiinay, alaakhariina, kuwii kale. Waamdarnaa calayhim, waxaan u da'sinay, madaran, roob. Fasaa'a, waxaa u xumaaday, madarulmundariina, kuwa loo digo roobkooda waxaa u xumaaday, ay madaruhum, kuwan roobkooda xumaaday. Inay dee roob badanoo dad loo digay u digo lagu ciqaabay inay jiraan baa laga qaadanaya halka, laakiin roob ummad loo digay ku habsaday oo lagu ciqaabay, kuwaa roobka helay baa markaa u xumaaday baa Ilaahay leeyahayo. Dee roob dhagax iyo daba buu ah marka. Ina fii dalika laaayaatun wamaa kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiisu raxiim baa Ilaahay. Halkaana reer Luud ayaa warkooda ku hadhay. Allah wuxuuhi: kadaba, waa beenisay, asxaabul aykati, nimankii reer Ayke la odhan jiray, almursaliina, ambiyadii loo soo diray bay beeniyeen. Xilli qaala lahum uu ku yihi Shucaybun Shucayb: alaa tattaquuna, miyaydaan Alle ka cabsanaynin? Innii lakum rasuulun baan idin, rasuulkaasu amiinu, fattaquu llaha waatiicuun, Ilaahay ka cabso, anigana ee adeeca. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiina. Awfu lkeyla, kaylka dhammaystira, walaa takuunuu, hana ahaanin, min almukhsiriina, dadka dhaca ha noqonina. Wasinuu, ku miisaan, bilqistaasi, ay bilmiisaani, miisaanya ku miisaan marka wax miisaamaysaan, almustaqiimi, caadilka ee toosnaa. Walaa tabkhasu nnaasa, Dadkana markaa ha ka nusqaaminina ashyaahum waxooda. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka Ilaahayna ha biinina, mufsidiina xaalatin kuwa wax qarribaaya. Wataquu llaha, alla ka baqda, alladii allihii khalaqakum idinka idin abuuray, iyo waljibillata markaa makhluuqa markaa khalaa'iqdii alawaliina hore. Halkanna waa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaynu arkaynaa kadaba asxaabu alaykati almursaliin. Meelo kalena waxaynu ku aragnaa iyadoo Nebiyullaahi Shucayb loo diray reer Madyan ayaa loo diray. Waxay culimmadu isweydeen reer Madyan iyo reer Shucayb ma qoom qura isku yihiin mise laba qoom bay kala yihiin? Labada culimada labadaba waa jiraano. Culimada qaar waxay idhaahdeen reer Madyan markii la rogay ayaa Nebiyullaahi Shucayb la yihi mar labaad haddana anba baxo, waxaad qoomkaa kale reer Ayka iyagana markaa diinta gaadhsiin. Culimada qaarna waxay maya, reer Madyan, Madyan waa magaaladii qoom, waa qoom keliya Madyan iyo Ayka, oo Madyanna waa magaaladii la degan dhulkii magaalooyinka ahaa weeye, Aykaduna dhulkii kaynley dadkii xoola daaqsimeedka ahayd xolu daaqi jireen weeye. Marka haddii labada qolaba miyigoodana Aykaa la odhan jiray, magaalooyinkoodana Madyan baa la odhan jiray. Nabiyullaahi Shucayb markaa inay qoom qura yihiin waxaa ku caddaynaysa in dee inay waxa labadaba inay dadka ku dhici jireen miiska iyo miisaanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Haddaba reer Ayka oo nimankii dhulka daaqsimaadka lahaay way beeniyeen rusushii loo soo diray. Id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun, xilli uu Nabiyullaahi Shucayb ku yidhi war miyaydan alle ka baqanayn buu yidhi. Marka innii lakum rasuulun amiinun baan idiin ahay rasuul, fattaquu llaha wa atiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ambiyado dhan baa intaa yidhi. Marka wuxuu u sheegay uu yidhi markaa uuful kayla, kaylka hagaajiya, walaa takuunuu ha noqonina min almukhsiriina, kuwa wax khasaariya ha noqonina. Waa kaylkii galaamaynta, markaa wax miisaysaan iska wanaajiya. Wasinuu waxaa ku miisaantaan bilqistaasi ay bilmiisaani, miisaankii ku miisaama almustaqiimi caadilka ahaa. Taasina waa maslo labaad. Masalada saddexaad, walaa tabkhasu naasa, dadkana ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxooda. Masale afraad, walaa tacthaw fi lardi, dhulka Ilaahayna ha biinina mufsidiina xaalatin kuwa wax qarribaaya. Masale shanaad, wattaquu llaha, ilaahayna wattaquu aladii allihiina ka baqda khalaqakum idin abuuray idinkiyo waljibillata alawalina, makhluuqaadkii makhluuqii hore ama khalqigii hore allaha abuuriye ka baqda marka iyo idinka. Marka halkan Nabiyullaahi Shucayb waxaa la yahay khadiibu lambiyaa, ambiyada markaa khadiibkoodiiyo hadalla cajiibuu qoomkiisii kula hadlay. Qoomkani qoom budhcada ayaana shufto ahoo waxay dadkay dhici jireen. Bale marka Ilaahay qofku hadduu wax maanka laga qaado wuxuunbaa loo hunguri geliyaa inuu dadka dhaco. Waxaa laga yaabaa isagoo Ilaahay wax siiyey buuxa maalqabeena istaan caagad yaroo caanaasida ama caagad yaroo subaga seetaa inuu hungureeyo siduu u dhici lahaa, saasaa dhacda. Marka nimankani waxay niman caynkaas waxay idhaahdaan galaamay wax ku miisi jireenoo markay dadka u miisayaan na way ka nusqaamin jireen, markay dadka ka miisanayaanna way ka wafaysan jireen. Warkoodu saas marka qofkii laba galaan buu leeyahay, qaab yaroo farsamo buu dadka u dhacaya qofku aanu dareemaynin. Ilaahay subxaanahu wa taala markaa wuxuu leeyahay miiskii iska hagaajiye miisaankii labadaba. Haddaba halkaa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn waxaa ka mid a dadku iibka lagu dhaco, bimacnaa miiska iyo miisaanka aad ku dhacda. Markaad wax u miisayso iyo markaad wax u miisaamso inaad iska hagaajiso aakhiradaada u tudhato ayaa markaa waxa weeyaan dee waajib ah. Waxaa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam khamsun bikhamsin, ama kayfa antum idaa fiikum khamsun, warkiinu sidee ayuu noqon doonaa marka shan arrimood ee ay ku dhacaan. Marka shanta arrimood waxaa ka mid ahaa walam yanqusu lmikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati lmu'na wa jawri sultaani calayhim baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Dadku hadday isku khiyaamayaan miiska iyo miisaanka, Ilaahay wuxuu ku sallidaa sixir barar iyo madax xunxun iyo waxa weeyaan dhaqaala burbur ku dhaca dadki. Saddexdaa masibaa ku dhaca marka ilaa ukhiduu bisiniin, abaara aan idhaahda abaaraa lagu sallidaa iyo sixir barar iyo madaxun baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka de qofku inuu isilaaliyo oo aakhiradiisa u tudho, waxaana runtii qofka ganacsada waxa wanaagsan. Waxaa jira culimmada islaamku ganacsada waxaa jira nasaa'ix ay siiyeen oo kutubta ay qorto. Marka qofka taajirka ninka laga warramo, ninka aadaab taajir, qofka taajirka ama ganacsada ah, aadaabiyadka akhlaaqiyaadka laga rabo inuu kuwa akhristo, kuwa eego, ayuu dadka markaa culimada la hadlo, bal maxaa igu waaninaysaan, maxaa iga xaaraana, maxaa xalaala, wuxuu ka shakiyo dadka uu weydiiyo. Masaladaas ay soo marta had iyo jeere, ma xaaraanba ma xalaalba, inuu caynkaa yidha xalaal meerto, haddii kale Allah macbuudkii waa ka madoobeynaya. Marka Nabiyullaahi Shucayb waxa uu amray inay miiska ay galaamaynta ilaaliyaan. Walaa takuunuu min almuqsiriina, kuwa dadka khasaariya wuxooda dhacana ha noqonina. Wasinuu bilqistaasi, miisaankii ku miisaama almustaqiimi toosnaa. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka yaray ha ka nusqaamina ashyaahum waxooda. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha qarribina, mufsidiina xaale aad tihiin. Waxaa la jidgooyay geli jireenoo qudaacu duruq bay ahaayeenoo.
Meelahaasay shufdayn jireen, xoolahay dhici jireen, taana iska ilaaliya. Wataquu ladii allihiina ka baqda khalaqakum idinka idin abuuray iyo waljibillata khalqiga alawaliina hore. Allah idinkana idin abuuray, ummadii horena abuuray, aabayaashan awiyaashan abuuray, Allahana ka dhowrsado, ka baqda. Marka qaaluu waxay idhahdeen, warkoodii waa kane, waxay dhaheen: qaaluu inamaa anta waxaa tahay min almusaxariina, horta waad falanta Shucayb oo waxbaa kuu dhiman. Wamaa anta adigu mati ilaa basharu milunaa baata, bashar lana mida. Wain nadunuka waxaanaanu kuu malaynaynaa la min alkaadibiina, beenawaas inaad tahay. Ee fa asqid soo rid bayna calaynaa annaga kisafan gobol markaa soo rid, gobolkaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay, in kunta min asaadiqiina haddaad run sheegayso. Qaala wuxuu Shucayb yihi: rabbi aclamu, Ilaahay baa u ogaal badan, bimaa tacmaluuna waxaanaa qabanaysaan. Fakadabuuhu, nabiyullaahi Shucayb waa beeniyeen. Faakhadahum waxaa ku habsay markaa cadaabu yowmi dullati, maalintii arhka cadaabkeeda ayaa ku dhacay. Innahu kaana cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkeeda ayuu ahaaday. Ina fii dalika laaayaatan, taa aayad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina. Waina rabbaka rabbigana lahuwa alcasiizu, Allah qaalibka, arraxiimu naxariista badan wey. Nimankii reer Shucayb, qowmu Shucayb, dee warkii bay ku yidhahdeen, siday ku yidhahdeen nabiyullaahi Shucayb waa kan. Marka uma qoladinka horeba se innamaa anta min almusaxariin, waxaanu ku aragnaa nin la sixiray oo isagu cilaaj iyo dawo u baahan. Maxaa noo sheegi? Adiga laftaada waxaad u baahantay cilaaj iyo dawo. Waata kale, wamaa anta ilaa basharun miluna, bashar mooye wax kalena ma tihid. Waata saddexaad, waina dunuka, waxaanu kuu malaynayna la min alkaadibiina, beenawaas inaad tahayna waa kuu malaynayn. Tanaad leedahay cadaab baa iman iyo waxbaa iman, faasqid calaynaa kisafan, gobollo soo rid, gobolladaasoo min asamaa'i xagga sare ka iman, gobollo markaas samada aa nagu soo rid, in kunta min asaadiqiin, gobollo cadaaba keen oo samada ka soo rid. Marka qaala rabbi aclamu bima tacmal, Ilahay baa ogaal badan waxaanaad samaynaysaan, cuquubada ka dhacays ka imanaysaa goorta idinku dhici doonto, Ilahay baa ogaal badan subxaana wa tacaala. Fakadabuuhu waa beeniyeen Shucayba. Fa akhadahum waxaa ku habsaday cadaabu yowmi dullati, maalintii hadhka cadaabkeedii baa qabtay. Nimanka reer Shucayb saddex cadaab baa Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa akhadathum asayxa, nimankii waxaa ku dhacday markaa qaylaa qabsatay. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waxa weeyaan waxaa halkan cadaaba yowmudulla, maalintii harka cadaabkeeda baa ku dhacay. Mar kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay dhulgariir inuu ku dhacayoo dhulkii uu la rabo, fa akhadhum rajfa, Ilaahay yidhi rajfaa ku dhacday. Saddex cadaab waa rajfo, waa sayxa, waa cadaabu yowmi dulla. Marka waa saddex cadaab. Markaa saddexda cadaab culimadu waxay leeyihiin ficil ay la yimaadeen, cadaab waliba wuxuu munaasab u yahay waxay iyagu la yimaadeen. Nabiyullaahi Shucayb way ku qayliyeenoo waxay ku yidhaahdeen, iyagoo ku qaylinaya nabiyullaahi Shucayb: lanukhrijannaka yaa Shucayb waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuuduna fii millatina, bay yidhaheen. Waxay ugu hanjabeen magaaladii, degaankan wada joogi mayno, degaankan annagu waxay waanu kaa saari ama waxaad waddaad joojin. Deedna hadalkaa ay yidhahdeen cadaab u munaasaba, magaaladii ku faanayeen baa Ilahay dhulgariir ku salliday. Marka ile meesha Ilahay lagu caasiyo ee ambiyada loogu hanjabo ee saalixiinta lagu laayo, Ilahay raalli kama ah. Marka waxa u munaasaba maanta dhulkay ku faanayeen Ilahay waad ka bixi doontaa oo annagaa leh, laabta u soo garaaceen, dhulkaa dhulgariir horta inuu ku dhufto oo leyluha laga dhiga markaa waxa weeye laga dhiga markaa waxa weeyaan caaliyaha saafilaha loo celiyo. Waa mid way ku qayliyeenoo: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una oo nafcala fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu arashiid, bay yidhahdeen. Marka war waadma salaadaadan iyo foorfoorsagaana ku faraaya inaanu ka tagno waxay aabbayaashii ay caabudayeen ama xoolaha iyaga sidaanu doonna aanu ka yeelno, waxaa maad iyagoo ku qaylinayo. Deedna cuquubada munaasab waaba had qayladooda Ilaahay keeno, fa akhadhum asayxa, qayla Ilaahay subxaana ku sale lagu laayay. Marka cadaab kaloo isna u munaasaba, faasid calayna kasafan min asamaa bay, bal cadaab samada ka keen. Faakhadahum cadaabu yowmi dulla, maalintii harka cadaabkeeda qabta. Waxay idhaahdeen inta qoraxdu ku kululaatay oo dhulkii ay xamili waayeen ayay arkeen daruur meel hadhaynaysa. Markaasuu mid hoos galay, markaasuu arkay inay qabowdahay, markaasay isugu yeedheen. Marka isugu yeedhna baa cuqubo Ilahay kaga dhigay markaad harhkii. Marka cuquubaadka mutanawica ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala ku sal inahu kaana cadaaba yowmin cadiim ba Ilahay. Ina fii dalika laayaatna maa kaana akharuhum muminiin ina rabbaka lahu alcasiizu alraxiim. Halkaa waxaan waa tasliya rasuulka loo laab qaboojinayo. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa waa looga warramay, oo nabiyullaahi waxaa looga warramay nabiyullaahi Muusa waxay ku sameeyeen qoomkiisa, oo nabiyullaahi waxaa looga warramay nabiyullaahi Huud, oo waxaa laga warramay nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Luut, nabiyullaahi Shucayb, nabiyullaahi Ibraahim, ilaa 7 nebi ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala ka warramay iyo qoomamkoodii. Marka waa nooc tasliyaho la leeyahay nebi allow ambiyadaba waa la beeniyey, waa lala dagaalamay, waa lala halgamay, waa la dhibay.
Ee u sabir say u sabreen baa rasuulka lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qof kaloo qof kastoo diinta Ilaahay dee waxa weeye markaa faafinayo, ku baaqayo. Allah wuxuui: wainahu qur-aanku latanziilu rabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinka mid xaggiisa ka soo degay. Nasala bihi waxaa soo dejiyay alruuxu lamiinu oo malaku Jibriila calaa qalbika, qalbigaaga ku soo dejiyay, litakuuna saad noqoto min almundiriina, kuwa digaaya. Bilisaanin wuxuu ku soo dejiyay luqad, luqadaasoo marka carabiyin carabiya, luqadaasoo mubiinin cad baa Ilaahayno fasiixa. Wainahu qur-aanku marka la fii suburi lawaliina, kutubtii hore ayaa qur-aanka sheegidiisu ay ku sugnayd. Oo lam yakun lahum aayatan, miyaan kuwan aayadu ahayn an yaclamahu culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israiil markaa culimmadoodii inay markaa aqoon u leeday garanayso. Walow nazalnaahu, haddaan kusoo dejin lahayn qur-aanka calaa bacdi alacjamiina, kuwa markaa fusaxada aan ahayn haddaan kusoo dejin lahayn, markaa carabida kuwa aan garanayn haddii lagu soo dejin lahaa, faqara'ahu calayhim uu akhriyi lahaa, maa kaanuu bihi mu'miniina, kuwa rumeeya may noqdeen ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah halkan wuxuu kaga warramay qur-aankii. Allah wuxui: wainahu qur-aanku latansiilu rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiinka soo dejintiisii weeye, Ilahay baa soo dejiyey. Oo macnuu dee qur-aanku xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka yimi, waxaad adigu been abuuratay maaha, kalaamulbasharna maaha. Markaasaa cidda loo soo dhiibayo Ilaahay ammaanayo, wuxuuhi: nazala bihi ruuxulamiin, waxaa qur-aanka la soo degay oo kuu keenay alruuxu alamiin, wahuwa malaku Jibriil. Muxuu xaguu ku soo dejiyey? Calaa qalbik, qalbigaaga. Oo dee nebiga marka lagu akhriyay markaa waa xifdiyay. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litakuuna min almundiriin, saad u noqoto kuwa diga ee Ilaahay diintiisa dadka ugu baaqa saad u noqoto. Bilisaanin luqadna waa kusoo dejiyey, luqadaasoo mubiin carabiyin carabi, luqadaasoo mubiinin cad markaa fasiixa. Marka halkan dee waxaa laynoo sheegay qur-aanku inuu xagga Ilaahay subxaana wa taala ka soo degay, malakul Jibriil inuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nebiga qalbigiisa in Ilaahay xifdi siiyey. Sanuqri'uka falaa tansaa baa Ilaahay yidhi, waanu ku akhriyaynaa, ilaawi maysid. Xigmadda loo keena waa litakuuna min almundiriin, inaad noqoto kuwa diga. Oo marna dee indaar qofka daaciga ama ambiyada dacwadeedu waxay iska saarantahay markaa waa mubashiriina wa mundiriin weeye, waxay iska saarantahay bishaaro iyo nadaara, digitaan iyo bishaaro. Marka la dhex joogo dad markaa waxa weeyaan dee xaqii seego, dariiqa xaqaagaas maray, dadka waa de indaarka in loo badiyo, marka xagga digitaanka cadaabka Ilaahay looga sheekeeyo, cuqubaadka Alle looga warramo, waxaa akhri jira looga warramo, looga sheekeeyo. Xagga marka ay dadku Ilaahay xaggiisa daacaadkiisa usoo jeedaanna in bushaaro dadka muuminiinta waxa Ilaahay siinayo xaggaa markaa adigu qofka inuu isu dheeli tiro oo labadaba markaa uu noqdo markaa nadiira wa bashiira qofkii noqdo daaciga ah. Bilisaanin carabiyin mubiin baa ilahay. Halkaana luqadii carabida ahmiyadda ay leedahay oo qofkii shareecada markaa dee doonaya inuu barto waxay ka unkamaysa, ka bilaamaysa luqadii carabida. Qofku inuu aqoon u leeyahay luqaddu waana mana adke eh, waa fududahay luqadda, qofku si fudud buu u baran karaa. Wuxuu baran karaa marka koowaad mufradaat luqa, luqadda ereyadeedii inuu barto, ereyada luqada, dahaba, kharaja, facala, ereyada noocaas inuu barto, mufradaat luqa leh. Marka mufradaadka luqada ayaa laba u qaybsanto oo mufradaad hariib ah oo hariiba oo qofka hore aanu u baranaynin, iyo mufradaad qariiba oo qofka u dhowo. Ereyada waa aragtay luqadaha marka la baranaayo, wuu galay, wuu soo baxay, wuu cunay, wuu cabay, wuu akhriyey, kuwaasaa la bartaa, wuu qoray, inta luqadaha waa ku aragtay, luqadaha o dhan waa ka midaysayin. Iyo shay isticmaalkiisa uu yar yahay oo laga yaaba markuu qofka hadda isagoo luqadda in badan ka dhigtay inaan horeba u arag. Marka alkhulaasa qofku markuu luqadda baranayo mufradaadka luqada inuu aqoon u leeyahay. Marka mufradaadka luqadii laga yimaado carabida, inuu haddana barto murakabaadkeedii, naxwaheedii, oo ficilkii iyo faacilkii iyo waxaanuu kala barta dee ismigii, ficilkii, xarafkii aqoon uu yeesho. Intaa markuu barto luqadii naxwihii uu barto, haddana uu gudbo marka waxay balaaqadii, sarfiga iyo waxyaalaha noocaas. Marka qofkii waxay noqonaysaa marka axkaamta u furmayso, wax badan buu shareecadii ka ogaanayay, wax fara badan. Waxaana laga yaaba had iyo jeer dadka dhallinyaradii inaanay ihtimaam fara badan aanay siin inay luqada bartaan, deedna waa ta keentay inay ku adkaato shareecada barashadeeda ama fahamkeeda uu ku adkaato. Lakiin hadduu qofku luqada barto, naxwo u furmo iyo waxyaalaha luqadu si sahlan buu u baranaya. Marka Ilaahay subxaanahu wataala shareecada, maadaama shareecatu bilisaanin carabiyin mubiin. Waxaa kalenu ka qaadanaynaa alihtimaamu biluga. Nimanka gaalada had jeer waxay aad ula dagaalamaan luqadda carabida. Waxay ula dagaalamayaan qofku hadduu carabida akhriskeeda barto, qur-aanka inuu akhriya u sahlanaanaysa. Cajiib, macnaheeda macnihii qur-aankan inuu fahmaa u sahlanaanaysa. Marka ahmiyad inaynu sino luqadda carabida, ihtimaam fara badan la siiyo. Allah subxaanahu wa taala wuxuu wainahu qur-aanku la fii zuburi lawaliina, qur-aanka warkiisu subur lawaliin buu ku sugnaa, kutubtii hore waa lagu sheegayo.
Waxaa la yihi Qur-aan caynkaasaa soo degi doona, Nebiyullaahi Maxamed ku soo degi doona calayhi salaatu wasalaam, ummad caynkaasa markaa rumayn doonto, ummadduna saasaa warkeedu noqon doonaa. Dee Qur-aanka horta la fii suburi alawaliin buu ku sugnaa. Haddaba nimanka nebi allow ku diidanay markaa kufaaru markaa carab ama mushrikiin alcarab, aw lam yakun lahum aayatan, miyaanay aayad iyo sumad u ahayn, xujo aanay u ahayn, oo Qur-aanka xujadiisa aanay kutusayn iyo diinta islaamnimada xaqeeda inay miyaanay calaamad ugu ahayn, an yaclamahu culamaau bani Israiil, reer bani Israiil culimadoodii inay hayaan Qur-aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa inay hayaan, taas miyaanay sumad u ahayn? Waxay culimmadu yidhahdaan rasuulku intaanu magaalada Maka ka soo hijroonin ayay nimankii Quraysheeda mushrikiinta ahaa waxay cid u direen magaalada Madiina. Waxay reer yidhahdeen: reer Madiinow, oo Yuhuudi markaa magaalada Madiina deganayd, waxay dhaheen: Yuhuudey, idinkaa diinta wax yaqaanay, Towraad iyo Injiil iyo yahay sheegan jirteenna haystaan, bal waxaa nooga warantaan nin caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasaa na dhex jooga, nebi baan ahay buu leeyahay, waa lay waxyoodaa buu leeyahay, arrimaha noocaasa miyaa wax ka haysa? Masena haayo, waxaanu ku haynaa Towraad nebi awsaaf sidaasal inuu soo bixi doono ayaanu haynaa, saasay yidhi. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: aw lam yakun lahum aayatan, miyaanay xujo u ahayn oo aayad nimankan aanay u ahayn, an yaclamahu, Qur-aanka inay garanayaan culamaau bani Israa'iil, oo ay sheegeen ay yidhahdeen culamaau bani Israa'iil Qur-aan caynkaasaa soo gudbo, nebi caynkaasna waa iman doona. Haddaba walow nazalnaahu, Qur-aanka haddaanu kusoo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, kuwa acjamiga qaar ka mid a, qof aan fasiix ahayn oo carabidaba aan garanayn, haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa isaga oo faqara'ahu calayhim uu akhri lahaa, markaa maa kaanuu bihi muuminiina, may rumeeyeen. Marka waxay odhan lahaayeen: dee ninkani fasiix ma ahae, waxay maxay tahay carabigan iyo markaa Qur-aankiina waa carabi, waxa weeye isna waa cajami, markaa isqaban maayeen bay odhan lahaayeen. Ama waxay odhan lahayen isaguna dee waa cajamiyo wuxuu wataa, dee anaguna carab baanu nahay, dee isfahmi mayno, caynkaasay odhan lahaayeen. Allah subxaanahu wa taala wuxuu weynahu Qur-aanku la fii suburi alawaliina, kutubtii hore ayuu markaa uu ku sugnaa, oo subur waa jamcu zabuur markaa, oo waxay waa diintii diimihii hore markaa Qur-aanka warkiisaa ku sugnaa. Aw lam yakun lahum aayatan, miyaanay aayad iyo xujo u ahayn, an yaclamahu culamaau bani Israa'iil, culimadii reer banu Israa'iil ogaalkay og yihiin, miyaanu aayad nimankan u ahayn? Low nazalnaahu, haddaanu Qur-aanka dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, acjami haddii la yidhaha, acjami haddii la yidhaha waxaa loo jeedaa qofkaan fasiixa ahayn, luqadda carabida aan garanayn. Alcajam haddii la yidhaha marka alcajam waxaa loo jeedaa, ama cajami haddii la yidhaahdana qofkaan carabka ahayn. Acjami iyo cajami, markaa saas acjami haddii la yidhaahdo carabba ha ahada qof aan luqaddii carabida garanayn, acjami baa la odhanaya. Marka acjami hadduu luqadda haba garanayo, luqadda haddaanu nasab ahaan carab ku aroorin, cajami baa la odhanaya, cajami saasay noqonaysa. Marka faqara'ahu calayhim oo u aqriya maa kaanuu bihi muuminiin. Kadalika sidaasumaan Rabbi wuxuu leeyahy salagnaahu, Qur-aanka u qaadsinay, fii quluubi lmujrimiina, kuwa quluubta mujrimiinta Rabbi qaadsiiyeyo, laa yuuminuuna bihi, Qur-aankii markaa rumayn maayaan, xataa yarawu lcadaaba alaliima, cadaabka kulul markaa ilaa ay arkaan, wafayaatiyahum, cadaabkaasi u yimaado, baktatan ay fajatan, si kedisa uu la yimaado, wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn. Oo fayaquuluu, dabeedna yidhahdaan: hal naxnu, annagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinaayo? Afa bicadaabina yastacjiluuna, ma cadaabkayaga ayay dedejisanayaan? Afara'ayta, bal nebi alla waxaad ka warantaa, in matacnaahum, haddaan u raaxayno, siniina, sanada haddii loo raaxeeyo, uma jaa'ahum, dabeedna uu yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday cadaabi, maa aqnaa canhum, muxuu u tarayaa, maa kaanuu yumatacuuna, intii loo raaxaynay maxay u tari doontaa? Wamaa ahlagnaa min qaryatin, magaalo ma aanaan rogin, ilaa haddaan rogna lahaa waxa uu ahaaday mundiruuna, kuwa diga ayaa u ahaaday, dikraa liajli dikra, liajli markaa cida wa tadkira ayaa markaa u digaya. Wamaa kunaa, annaguna maanaan ahayn, daalimiina, kuwa markaa dulmiya maanaan ahayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacala u leey. Halkan Rabbi wuxuuhi kadalika sidaas banu salagnaahu u qaadsiinay. Maxaa la qaadsiiyey? Waxaa la qaadsiiyey markaa takdiib alqur'aan, Qur-aanka inay beeniyaan baa quluubtooda la qaadsiiyey. Marka kadalika sidaa aad arkaysaan ee Qur-aanka ay u beeninayaan ayaanu salagnaahu u qaadsiinay, ee markaa takdiib alqur'aani, Qur-aanka inay beeniyaan baanu qaadsiinay, fii quluubi lmujrimiina oo laa yuuminu bihi, Qur-aanka rumayn maayana. Oo waxay culimmadu leeyihiin kadalika salagnaahu damiirkaa ku jira iyo laa yuuminuuna bihi waa isku mid. Damiirka laa yuuminuuna bihida iyo salagnaahu, macnuu markaa muxuu noqonayaa? Qur-aankii quluubtoodii waa la geliyey oo inuu xaq yahay way u caddaatay, haddana laa yuuminu bihi, kuwa rumaynaya maaha. Marka xaqii waa Qur-aankii waa arkeen, xaqnimadiisi bay arkeen, waa fahmeen, haddana markaa kuwa rumaynaya ma. Haddii la yidhahdo marka kadalika salagnaahu, sidaasanu takdiibka iyo beeninta u qaadsinay, fii quluubi lmujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtooda, oo laa yuuminuuna bihi, laa yuuminuuna bilqur'aan, Qur-aanka rumayn maayaano, Bihidaasi markaa waxay u noqonaysa, damiirku u noqonayaa salagnaahu damiirka ku jira meel aanu u noqon buu u noqonaya, oo salagnaahuna takdiibka iyo juxuudka loo celiyey, bihidana Qur-aanka Kariimka loo labada tafsiiro markaa waa jiraa, culimadu waa ku fasireen. Marka in la yidhahdo labada damiir meel loo wada celiyo oo Qur-aanka loo wada celiyo, oo la yidhahdo markaa salagnaahu macnaheedu waxa weeye Qur-aanka inay fahmeen haddana ay rumayn waayeen, iyo in la yidhahdo markaa salagnaahu damiir ku jira waa takdiibka iyo beeninta ay beeniyeen ba Ilahay quluubtooda geliyey. Laa yuuminuuna bihina, kuwa Qur-aanka rumaynaya ma Qur-aanka rumayn maaya, xataa yaraw alcadaab alaliima, cadaabka daran ilaa ay arkaano cuquba markay dhacdo dee qofkii markaas ay xaqii uu rumaynaya markuu cadaabku ku habsado marka. Oo fayaatiyahum, cadaabkaasi u yimaado, baktatan ay faj'atan, si kedisaa ugu yimaado. Fataatiyahumna waa la akhriyo, fataatiyahum marka la akhriya saacadday noqon, fataatiyahum saacatu, saacadda ay u timaado baktatan ay faj'atan, si kedisaa, wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn marka ay cadaabku imanay. Fayaquuluu, dabeedna ay yidhaahdaan: hal naxnu, annagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinaya? Alla maa naloo kaadiy, alla waa maxay masiibadana qabsaday? Saasay odhanayaan marka. Afa bicadaabina, ma cadaabka yastacjiluuna, dedejisanayaan marka. Markay leeyihiin bal samada waxaan ha laga soo diiyo, cadaabkii mee, waxaad sheegaysa mee? Rabbi wuxuu leey ma cadaabkaygay dedejisanaya. Afara'ayta, bal nebi Allah waxaad ka warantaa, in matacnaahum, haddaan u raaxayno, siniina, sanada haddii loo raaxeeyo, uma jaa'ahum, dabeedna uu yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday dhabowgiisa iyo markaa waxay caaqibadiisa ay u timaado, wixii loo ballan qaaday jasihiisi uu yimaado marka, maa aqnaa canhum, muxuu u tarayaa, maa kaanuu yumatacuuna, intii loo raaciyay maxay u tari marka? Macnaa 1000 sana hadduu qofku noolaado oonkaba raaxa iyo nicmo uu ku noolaado, waxaa Nabiyullaahi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa biancami ahli dunya yowma alqiyaama, qiyaama waxaa la keeni ninkii adduunyada ugu raaxada badnaa, raaxa soo raaxaystayo, kaafiraho soo nimcaystayo, xanuun aanays arago, faqri aanays arago, cabsi aanays arago, nolol fiican ku noolaa. Uma yuqmasu fi nnaari kamsa, dadna in yar baa naarta la taabsiinaya, saasa madaxa la soo dhifanaya. Su-aal baa la weydiin marka: hal ra'ayta khayran qad, weligaa khayr ma aragta? Hal ra'ayta naciiman qad, weligaa wax nicmiima ku soo marta? Fayaquulu markaa: laa wallahi yaa rab, ilaahu anigu ma arag nicmadaa, wax nimco indhahaygu arkeen ma jirto. Marka maxaa kamsadaa yari naarta la geliyey ayaa waxay ilowsiinaysaa wixii nicam adduunyada uu soo arkay. Marka nimcada adduunyadu hadduu qofku ka ciilbalo waxba u tari mayso. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa biashaddi innaasi bu'san yowma alqiyaama, qiyaama waxaa la keeni ninkii adduunyada markaa ugu dhib badnaa ee dhibaato badan adduunyada ay ka soo gaadhay, xanuun, gaajo, faqri, cabsi, ciqaab. Markaasaa jannada madaxa loo yaro gelinaya, markaasaa laga soo saaray: hal ra'ayta bu'san qad, weligaa busaarad ma aragta? Weligaa dhibaata ma aragta? Fayaquulu: laa wallaahi yaa rab, ilaahu weliga iyo Allah wax dhibaba ismaan arag. Intaa yaree jannada oo indhaha saaray ayaa dhibaatooyinkii adduunyada uu soo arkay intaasaa ilowsiinaysa. Marka saas buu odhanaya Allah. Wuxuui: maa aqnaa, muxuu u taray, canhum iyaga, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxaynaayay maxay u tartaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: wamaa ahlagnaa, maanaan rogin, min qaryatin ay qaryatan, magaalo maanaan rogin, ilaa haddaan rogna laha, magaaladaasi waxay lahayd, mundiruuna, kuwa u diga. Magaalo la iska rogay oo aan loo digin ma jirto. Magaalo Ilaahay wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan baa Ilaahay yidhi. Magaalo marka loo la rogaayo waa in hooda dignin ay soo gaadho, xujajkii Ilaahay diinta loo akhriyo. Dikraa baa leeyahay, haadihi tani dikra, waanadaas waa marka waa xus, markaa digiddaas dikra ay hiya dikraa weeye, waa waano weeye. Ama dikraa liajli dikraa, ha waxaa loo wacdiyayaa liajli tadkira, wax qaadasho, inay wax ku qaataan. Wamaa kunaa mucadibiina, wamaa kunaa daalimiina, kuwa anagu dulmiyaayana maanaan ahayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Allah waxau uhi: kadalika, sidaas manu salagnaahu u qaadsinay marka beeninta Qur-aanka ay beeninayaan, fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta quluubtooda ayaanu qaadsiinay, oo laa yuuminuuna bihi, kuwa Qur-aankii rumaynaya ma aha, xataa yarawu lcadaaba alaliima, ilaa cadaabka darane Alle ay arkaan, oo fayaatiyahum, cadaabkaasi u yimaado, baqtatan ay fajatan, si kadisaa, walxaal hum laa yashcuruuna, aanay dareensanayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Oo fayaquuluu, dabeedna ay yidhaahdaan: hal naxnu mundaruuna, ma naloo kaadinaya? Afa bicadaabina yastacjiluuna, ma cadaabkayaga ayay dedejisanayaan? Afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in matacnaahum, haddaan u raaxayno, siniina, sanado badan haddii loo raaxeeyo, uma jaa'ahum, dabeedna uu yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, cuquubaadkii loo yaboohaya ay u timaado, maa aqnaa canhum, muxuu u tarayaa, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxaynaayey maxay u taraysaaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uli. Wamaa ahlagnaa min qaryatin, magaalo maanaan rogin, ilaa haddaan rogna lahaa waxooday mundiruuna, kuwa diga ayaa u ahaaday. Dikraa haadihi tani dikraa, waana weeye.
Wamaa kunaa, anaguna ma nihin markaa daalimiina, kuwa wax dulmiya ma nihin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkaan ku dayno. Bilahi towfiiq, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.